جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل
Ilaahay subxaana wa tacaala ibtilada addoonkiisa oo ibtileeyo, waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacala uu ku siiyo adduun iyo aakhira waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaana wa tacala adduunkan ugu naxariisto, inuu Ilaahay subxana wa tacala adduunkan barakadiisa ku siiyo, inuu Ilaahay subxana wa tacala uu jeclaaday. Maxaa yeelay idaa axaba Allahu qowman ibtalaahum, hadduu Ilaahay qoom jeclaado, addoommadiisa uu jeclaado, oo imtixaana. Sidaa darteed Allah subxaana wa tacaala u leeyahay in badanoo Qur-aanka ka mid ana Ilahay uu ku soo celceliyey, axasiba annaas an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Macnaha dadka ma waxay u maleeyeen an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun, markay iimaanka yeeshaan ay dhahaan waan rumaynay, inaanan la fidnaynayn. Xaaladda sidaa ma ahan, waa las fidnayn. Xaaladda sidaa ma ahan, waa las ibtilaynaya. Sidaa darteed Allah subxana wa tacala aayad kale wuxuu ku leeyahy walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriin wanabluwa akhbaarakum. Yani waa imtixaamaynaa oo weliba imtixaamaynaa, xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriin, ilaa aan ka ogaano kuwiina dadaalaya ee adkaysiga badan, kuwiina sabraaya. Wanabluwa akhbaarakum, waa imtixaankii ugu dambeeyay hadda ogow. Sidaa darteedaa lagaa doonayaa adiga markuu Ilaahay ku imtixaano inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u samirtid, inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad yacni u ixtisaabsatid waxyaalaha aad dareemaysid dhibta ku taabatay. U fiirso tusaale ahaan, yacni Cataa bin Abi Rabaax ayaa wuxuu leeyahay, Ibnu Cabbaasa wuxuu igu yidhi, Cabdullahi ibnu Cabbaas ayaa wuxuu igu yidhi, yaa Cataa, Cataawo, ma ku tusaa alaa uriika imra'atan min ahli aljanna, ma ku tusaa haweenay oo ahlu janna ma ku tusaa? Markaasuu yidhi balaa, nacam, haa itus. Haadihi imra'atu sawdaa atat ila nabiyi sal slam buu leeyahay. Ibnu Cabbaasaa dhahay gabadhani madow waxay u timid rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Faqaalad waxay tidhi innii usrac yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, waan suuxaa, kadibna yani atakashaf, waan dharkaana iga faydmaa, ee fadcu llaha tacaala lii, Ilaahay ii bar inuu caafiyo. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam in shi'ti sabarti walaki aljanna, haddii aad doonaysid waad sabraysaa, jannaadsan leedahay. Wa in shi'ti dacawtu allaha laki yani an yucaafiik, Ilaahan kuu baryahay si uu kuu caafiyo. Markaasay tiri yaa rasuula Allah, bal asbir, waan sabrayaa, laakiin rasuulkii Allow innii atakashaf, ee Ilaahay ii bari inuu keliya maradaa iga feedmaysa, hee Ilahay iiga baritaa. Fadacaa laha rasuulu Allahi sala allahu alay wasalam. U fiirso, yacnii inay suuxdo, inay qallasho, inay dhibkaa ku dhacdo ayay ka dooratay yacnihii inay janno aakhir hesho. Sidaa darteeda samirkana ugu walaal, asabr cinda sadmati aluulaa, jugta hore weeyaan samirka. Marka dhibta ay kugu dhacdo weeyaan waxa lagaa doonaya inaad samirtid. Ilaahayna kuma, wallaahi kuma imtixaaman oo kuma yani imtixaamin inuu Ilaahay subxaana wa tacala ku dhibo, bal Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka leeyahay inuu ku fiiriyo keliya. Waa intaasi. Ilahay wuu ku jecel yahay, wuxuu ku imtixaamay. Ilaahay wuu ku jecel yahay subxaana wa tacala, wuxuu ku imtixaanay. Sidaa darteeda kuma imtixaamin Ilaahay subxaana wa tacala dhibtaana kuma taabsiin inuu ku yani dhibo ama inuu ku necab yahay. Bal subxaana Allah, maa adraak, maxaa ku ogeysiiyey oo ma og tahayse in laga yaabo inuu Ilaahay subxaana wa tacala jannadiisa kugu talagalay? Sidaa darteeda isku day inaad ixtisaabsatid waxaan kugu dhacayna aad Ilaahay tabaaraka wa tacaala ajar aad kaga doontid.
وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله.